Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka loo sameeyo studio u muuqda mid xaqiiqo ah balse mid aan jirin ah. Waxaan uga jeedaa, saaxiibayaal, hadda waxa aan fadhiyaa goob ay dabadeeda ka muuqanayso maro cagaar ah. Khasab maaha maro cagaar inay dabadeeda ka muuqato, laakiin waxa dabadeeda ka muuqanaya waxa uu noqon karaa waxa uu doono. Waxaan kula wadaagayaa, saaxiibayaal, goobta anigoo hadda halkaa fadhiya aan uga dhigi karo goobta aan joogo sida inaan studio fadhiyo, anigoo goobaha agteyda ah ka dhigaya inay alaabooyin yaalaan, amaba anigoo iska dhigi kara, saaxiibayaal, inaan joogo goobtaan hadda joogo goob ka duwan, sida inaan joogo library ama inaan joogo cafeteria, amaba inay aan joogo goobtaydan balse dhinacyadaydan ay yaalaan alaabooyin kala duwan oo aan ka dhigayo studio qurux badan inaan joogo. Waxaan, saaxiibayaal, waxaasoo dhan uga faa'iidaysanaynaa hadda kuu muuqanaya aalad cusub oo artificial intelligence ah oo kuu fududeynaysa adigoo telefonka iyo computerka doontaba isticmaalaya inaad studio samaynayso. Waxaan adiga xirfad kaagama baana, isla aaladda ayaa adiga kuu qabanaysaa. Waxaa intaa dheer, telefoon haddaad isticmaalayso iyo haddaad computer isticmaalaysaba si isku mid ah ayaad u samayn karaysaa. Haddaba saaxiibayaal, midaas aynu muuqaalka ku wadaagi doonaa, balse ka hor inta aanad samaynin qaabkan aan kuugu tilmaamay, waxaa lagaa doonayaa saddex shay inaad samayso. Marka koowaad, muuqaalka aad duubayso waa in muuqaalka iftiinka qofka laga duubayaa uu fadhiyaa ama meesha aad duubayso iftiinkeedu waa inuu noqdo iftiin siman, sida hadda wejigayga oo kale ama goobtan aan fadhiyo oo kale. Iftiin fiican ayaa haya oo hadh qayb ka mid ah jidhkayga kuma jiro ama muuqaalka qaybima madooba. Waxaa sidoo kale, saaxiibayaal, muhiima marka muuqaalka aad duubayso in muuqaalka ay duubayso camera ama telefoonkii doonaaba ha duubay inaad tripod isticmaalayso oo aanu muuqaalkaagu dhaqdhaqaaqaynin ee laakiin muuqaalku si siman uu haynayo goobta la duubayo. Shayga saddexaad ee muhiimka ee, saaxiibayaal, waxa weeye muuqaalka backgroundka dambe ee duubaya inuu isaguna helayo iftiin isku mid ah oo qayb ka mid ah backgroundkuna aanay madoobeyn, qayb ka midna aanay caddayn. Marka qofka la duubaya uu iftiin dhammaystiran helayo, backgroundka iftiin haysto, kaameraduna aanay dhaqdhaqaaqaynin, markaas ayaad, saaxiibayaal, muuqaal qurux badan duubi kartaa oo aad backgroundkiisa bedelayso. Haddaba markaad muuqaalkaas soo duubto ee muuqaalkaad timaado, qaabka inta kale waxaynu isla tegaynaa shaashada computerka, maadaamaan anigu computer isticmaalayo. Haddii si aad telefoon isticmaalayso, isla telefoonka waad ku samayn karaysaa. Muuqaalkan duubay waa ka halkan aniga ii yaala. Marka muuqaalkii aan duubay ayaan soo furayaa. Markaad muuqaalka duubtay soo furto, hadda muuqaalka aan duubay waa muuqaalka halkan inooga muuqanaya. Tallaabada xigta lagaga doonaya waxa weeye, muuqaalka markaad duubto waxaad ka qaadaysaa muuqaalka sawir screenshot ah. Sawir baad ka qaadaysaa muuqaalka screenshot oo uu muuqaalka aad ka qaadaysaa. Marka computer ayaan isticmaalayaa, sawirkaas ayaan ka qaadanayaa muuqaalkii. Sawirkii markaan ka qaato, computerka waa ka halkan ii soo yaalla, meel baan ku save garaysanaya sawirkii. Sawirka waa ka halkan ii yaalla. Markaa sawirkii ayaan save garaysanayaa. Sawirkii qaybta photoska ee computerkayga ayaan dhiganayaa. Muuqaalka waan iska soo laabaya. Dabeetna waxaad imanaysaan, saaxiibayaal, website-ka shirkadda Adobe oo ah aaladda inoo qabanaysa inaynu farsamadan sameyno. Marka website-kan ayaynu imanaynaa. Website-kan linkigiisa waxaan dhigayaa muuqaalka qaybtiisa hoose ama Telegram channelkeena. Waxaa la yidhahdaa website-ka Adobe Firefly, ama Google-ka ka raadi ama linkigiisa toos u raac. Adobe Firefly markaad Google-ka ku qorto wuu kuu soo muuqanayaa. Marka linkigaa sare ayaad ku dhufanaysaa. Linkigana sidoo kale waxaan soo dhigaysaan idinla wadaagay Telegram channelkeena. Markuu website-ku sidan kugu soo muuqdo, hoos baad usoo degeysaan, saaxiibayaal. Waxaan dooranaa qaybta halkan ay noogu taalo generative fill, qaybtaas ayaan dooranaynaa. Marka "Create with the Firefly" baad odhanaysaa, balse linkigan muuqaalka qaybtiisa hoose idin soo dhigi doonaa, isaga ayaa idinka idin keeni doona boggan website-ka. Waxaan ujeedaa linkiga aan idinka qaybta idin dhigi doono Telegramka ayaa qaybtan idin keenaya. Markaynu, saaxiibayaal, halkan nimaadno, waxaad dooranaysaa sign in. Waxaad u baahan tahay inaad akoon ka samaysato website-ka. Marka halka ay ku taallo sign in ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo bixi doona boggan yar. Haddaad email rabto, emailkaagaad ku gelaysa, laakiin anigu waxaan dooranaya halkay ku taallo "Continue with Google" si aan Gmailkayga browserkan ka furan ugu galo. Daaqadan yar baa isoo baxaysa. Marka Gmailkayga ayaa la tusi doonaa, Gmailkayga ayaan dooranayaa. Gmailkaaga markuu saa kugu soo baxo, Gmailkayga waa kan, kan ayaan ku dhufanaya. Markaa isla daaqadan ay soo baxaysa, miyaad rabtaa inay Adobe Gmailkaaga hesho? Marka continue ayaan dooranaya, maadaama aan rabo inaan Gmailkayga ku galo, laakiin haddaad u baahantay emailka iyo passwordka waad ku geli karaysa.
Boggan ayaa kuu soo bixi doona, saaxiibayaal. Agree baynu dooranaynaa. Haddaba markaad halkan timaado, waxaa layna doonaya inaynu sawir soo gelino. Markaa sawirkii xasuuso aynu ka qaadnay ee screenshotka ahaa ee aynu muuqaalka ka qaadnay baynu qeybtan soo gelinaynaa. Markaa sawirkii qeybtan pictureska ayuu ii yaala, waa ka halkan ii yaala. Markaa sawirkan ayaan soo qaadanaya. Sawirkii marka lagu soo geliyo waa intan, saaxiibayaal, halka aynu studioga cusub ka samaysanaynaa. Halkan waxaa inoo yaala saddex daaqadood. Sawirkayga markaa waa kan, waa sawir aan screenshot oo aan ka qaaday muuqaalkii. Isla sawirkan ayaan kusoo darayaa waxyaabaha kala duwan ee aan rabo inuu studiogaygu yeesho. Marka halkan ayaan imanayaa, waxaan doonaya inaan ku idhaahdo insert. Dabeedna insert waxa weeye element cusub baan rabaa inaan sawirkaygan kusoo daro sawirkan. Elementiga si aan ugu soo daro, goobtaan raba elementiga ayaan calaamadinayaa. Marka tusaale kale intan oo dhan ayaan sidan u calaamadinaya. Brushkan automatic ayuu kugu dooran yahay oo insert haddaad doorato waa lagu doorayaa. Marka inahan oo dhan baan doonayaa inaan soo geliyo library. Marka intan oo dhan baan calaamadinaya, dan waxaan ku qorayaa. Haddaba markaad insert tidhaahdo, daaqadan yaro cusub baa kuusoo baxaysa oo ah maxaad sawirkaaga kusoo daray. Markaa book shelf baan qoran ku qoraya, book shelf. Dadna generate baan odhanayaa. Waxaa lagu soo daraya iminka qeybta halkan inoo taala ee sawirka aynu ka baabiinay, buugaag ayaa aaladan kusoo daraysaa. Markaa bal aynu eegno, waqti yar bay qaadanaysaa. Saynu arkayno, saaxiibayaal, waxaa lagu soo diray buugaagta halka inooga muuqanaya. U fiirso sawirka intii aynu baabiinay, waata buugaagta lagu soo daray. Haddaba marka buugaagta lagu soo daro, halkan ayaa lagaa tusaya qaab yani sawiro kala duwan oo sawirkii aad dalbatay ah. Tusaale kale, kalay dooray waa kan. Haddaan imka kan kale doorto, u fiirso, buugaagta noocaasa lasoo gelinaya. Kan saddexaad haddaan doortana waa kaa. Markaa saddex sawir baa lagu tusay. Keebaa lagu leeyahay saddexdaa waad rabtaa inuu qeybtan soo galo? Haddaan ka koobaad ka dhigo waa kaa. Haddaan idhaahdo cancel aan idhaahdana, waa laga qaadiyaa buugga. Haddaba markaad wax doorato ee wax lagu soo geliyo, haddii aad ku qanacdo sawirka lagugu soo diray, waxaad odhanaysaa keep. Marka buugaagta waanu deynayaa. Haddana qaybtana waxaan doonayaa, saaxiibyaal, in aan kusoo daro muraayad. Marka waxaan dooranaya haddana insert. Haddana waa markaa brushkan isukay dooraya, intaasaan calaamadinaya. Markaa waxaan doonaya inaan muraayad telefishin kusoo daro. Marka waan baabiinaynaa intaaba. Markaan saa u calaamadiyo ee aan ku daro, waxaan imanayaa qeybtaydii. Dadna waxaan odhanayaa TV monitor, TV monitor. Dadna generate baan odhanayaa. Generate marka idhaahdo, isla sawir ku habboon colorada oo qaadan karaya muuqaalka ayaa laga soo qaadaya. Dadna in yar baad sugaysaa, waqti yar bay qaadanaysaa inta lagu sameynayo muraayadda. Marka muraayada lagu soo darayo halkan ay nooga muuqanayaan, halkanna waa lagu soo daraya. Waxaa intaa dheer, haddii aad tahay sawirka wax ka saar, wataa telefishinkii lagu soo daray. Haddaan imka halkan ku idhahdo, sawirka koobaad waa kan, sawirka labaad in tagno waa muraayadda, ka saddexaadna waa isla muraayadda. Markaa tii kula habboon baad u daysanaysaa. Tusaale oo kale taa bay noogu daa, taas ayaan u daynaya. Haddana saaxiibayaal, haddaad istahid wax ka tirtir sawirka la socda, remove baad dooranaysaa. Marka cancel baan odhanaya. Horta aan keep idhaahdo sawirkan. Haddaan is idhaahdo wax ka baabi'i sawirkayga, remove baan dooranayaa. Dana shaygii aan u baahnaa baan ka baabi'inaya, laakiin anigu hadda inaan ka baabi'iyo ma rabo. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan halkan kusoo daro geed yar. Marka haddana waxaan dooranaya insert, waan calaamadinaya intaan rabo inuu kasoo muuqdo. Clear baan odhanayaa. Haddii wax kaa khaldabaan, clear baad dooranaysaa. Intaasaan calaamadinaya, clear. Markaad calaamadiso, halkanaad imanaysaa. Waxaan odhanayaa markaa plant, geed baan ku qoraya. Dana generate baan odhanayaa. Waxaan doonaya qaybta yar hoose sawirkana in geed lagu soo daro. Waa kuwa, waa taa laynoo soo saaray. Geedkaas ayaa laynoogu soo diray. Dhowr geed baa layna tusayaa. Kii aad rabtaa ayaad u daysanaysaa. Marka kaasaan u daynayaa. Intaa markaan ka dhigo, keep baan odhanayaa. Haddaba sawirka markaad intaad rabto ka bedesho, halkan waxaa ku yaalla option aad backgroundkaba kaga bedeli karto. Haddaad optionka ku dhufato, iminka wareegayaan dooray, isla backgroundka waa laga saaraya muuqaalka. Haddaad u baahato waad ka saari karaysaa. Wataa sawirka oo dhan backgroundka laga saaray, laakiin clear baan odhanayaa. Waxaan doonaya sawirka in backgroundka laynoogu soo celiyo. Haddaad istaagid wax ku dar, halkan aad kaga dooranaysaa. Markaad is leedahay wax ka sawirka wax ka baabi'ina, remove baad dooranaysaa. Remove marka waxba lagugu soo dari maayo, laakiin waxbaad ka tirtiraysaa muuqaalka. Haddaba sawirka markaad saa u edit garaysato, sawirkii aynu sawir screenshot ka soo qaadanay, download baan odhanaynaa. Sawirkan ayaa hadda inoo noqon doona backgroundka muuqaalkeena. Marka waan download garaynayaa, continue baan dooranaya. Markaa dana sawirka ayaa laynoo download garaynaya. Waqti yar bay qaadanaysaa inta sawirka laynoo download garaynayo.
Marka laynoo download gareeyo ayaad haddaba video editing applicationka ah ee telefonka ama computerka kugu jira aadaysaa. Inagu maadaama aynu computer isticmaalayno, waxaan isticmaalaya software la yidhaha Adobe Premiere Pro, oo ah softwareka ugu wanaagsan ee muuqaalada lagu edit gareeyo. Waxaana jira course aynu ka sameynay bilow ilaa dhammaad sida muuqaalada loogu edit gareeyo softwareka, oo weliba inagoo kusoo qaadanay saynu inagu muuqaalada u edit gareyno, kuwa YouTube aynu soo gelinayo, kuwa course-kaba. Haddaba wuxuu ku jiraa course-kaas website-keena ciwaankiisu yahay somalitech0.com. Haddaba haddii aad adigu computer isticmaalayso oo aad Adobe Premiere Pro isticmaalayso, muuqaalkan aad raaci. Haddii telefoon aad isticmaalayso, telefonka uu computer uu kugu jiro, telefonka softwareka aad wax ku edit garaynaysaana telefoonkaad isticmaalaysaa. Waynu ku kala duwanaan karaynaa halkan. Anigu waxaan soo furaya softwareka Adobe Premiere Pro. Markaa softwareka ayaa iisoo furmaaya. Dan intan dambe muuqaalka qaabka aan kugu tusaya waa qaabka softwareka haddaad isticmaalayso. Haddaad telefoon isticmaalayso, waxaad nagu soo wadin kartaa qaybteena su-aalaha, WhatsApp numberkeena muuqaalkiisu qaybta hoose yaallo. Markaa softwareka markuu iisoo furmo, project cusub baan iska soo furanaya. Wixii doona ayaan ku qorayaa, sample video. Then projectiga create baan odhanayaa. Waxaan soo gashanayaa muuqaalkii projectiga. Waxaan soo gelinayaa muuqaalkii aan duubay. Haddana waxaan soo gelinayaa sawirkii aan soo download garaysanay. Marka wakaa labadaba markaan soo geliyo, muuqaalka ayaan kusoo horeysiinaya timelineka. Muuqaalka markaan soo geliyo, sawirka ayaan ka sarreysiin doonaa muuqaalka. Wakaa sawirkii baan soo sarreysiiyey sawirkii, deetna muuqaalkan leekaysiinaya, xaggan aan u jeedaya. Intaa kadib intaan saa sawirka u dooro ayaan qeybta opacity-ga ee effectiga tegayaa, qeybta opacity-ga. Deetna waxaan dooranaya rectangle-ka. Rectangle-ka markaan doorto, waxaan dooranaya halkan ay ku taallo invert. Dabeetna waxaan doorayaa muuqaalkii, muuqaalkan leekaysiinaya rectangle-ka. Muuqaalka waan daarayaa, dabeetna markaasaan rectangle-kan leekaysiinaya muuqaalka. Rectangle-ka markaan afarta koono muuqaalka leekaysiiyo, muuqaalka wax kale ma doorin, sawirkaan dooray. Dabeetna waxaan doortay opacity-ga, calaamadaha rectangle-ka. Halkaa invert baan doortay, waxaanan hooseysiiyey labada layerka muuqaalka. Muuqaalkan daaraya. Sidaynu aragno, muuqaalka intaan anigu hadlayo ee intaan ka muuqanaya mooyaane, inta kale ee muuqaalka wax ka muuqanaya studiogii. Intaan ka muuqanayana waa intii muuqaalka. Hadda markaa maxaan hay? Waxaan fadhiyay studio u muuqda mid reality ah, halka muuqaalka qaybtiisa dhexena aan joogay goob kale. Haddaba qaabkaas ayaad adigoo isticmaalaya aaladan iyo softwareka Adobe Premiere Pro iyo aaladda cusub ee Adobe Firefly aada ugu samayn karaysaa studio u muuqda mid xaqiiqa, balse aan ahayn ee ah studio macmala. Muuqaalka ayaan markaas save garaynaya. Muuqaalka markaan save gareeyo, waxaan dooranayaa halkan, halkaan ku save garaynayay baan aadayaa, sample video. Dabeetna waan save garaynayaa. Muuqaalku markuu dibadda inoogu soo baxana, qaabka uu muuqanaya waa qaabkan. Haddaba qaabkaa fudud ayaad aaladan Adobe Firefly aada ugu samayn karaysaa muuqaal ah aad studio macmal ah, ee isagoo studio u muuqanaya mid xaqiiqa ah oo macmala aada ugu samaynaysaa. Muuqaalka intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax ka faa'iideen. Hadday dhacday muuqaalka, ina like saar si YouTube muuqaalkan ugu arko muhiim, asxaab fara badanna uu tusiyo. Haddaad inagu cusub tahay, ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelka. Inta muuqaalka kan xigaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaan idin rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum.